Kii telefoonka igu soo dhufatay ee la hoogayay tidhi aan soo cararan meel alle meel aan hogaan ugu waayey ee dooxi iga dheeraaday ayaanana dib isaga noqday. Kadib sandaqadii labuu kala gooyey dooxii biyihii. Waxaa dhacday in ummaddii ay badbaadin kari weydo xitaa carruurtii yaa.
Goorbaad soo degtay meesha adigu?
2 habeen bay hoydeen imaka.
Laga kireeyey.
Daraad baa laga kireeyey.
Daraad baa laga kireeyey.
Haa, eegata waxa weeye aqoon ayaa meesha keentay. Calaa kulli xaal imaka inan meydkiisii lama hayo. Hooyadii isaga intuu wada qaatay daadkii ayuu xanjeerkii ku xidhneedoo ka furtay dabeed biyihii.
Iyadoo koma ku jirtaa.
Koomay ku jirtaa imakayadii. Inanna meydkeedii makaan helay, inanna meydkiisuu maqan yahay.
2 jira.
Meeshuu waa halkaa dooxa bartankiisa.
Sheekh, magaca?
Axmed Qorana la aniga, haa.
Horta wixii qadarka Ilaahay keena dee waa qadar Ilaahay.
Haa. Waa run.
Gurmudda waynu wada geli.
Haa.
Ka maqan geeri iyo nolol waynu wada geli gurmud.
Haa. Haa.
Wixii qadar dhacayna, wixii dhibaatay masiibo dhacday oo lagula wadaagi oo qarankaaga baa kula jooga.
Insha Allah.
Oo gurmudka oo kale isku yimaado caloolodaygun baa loo baahan yahay.
Caynkaa wey.
Iyo sabir iyo talo dambe oo wixii cayn kaloo kale qaran ahaan lagu wato.
Nacam.
Haddii Alla idhahdo.
Nacam.
Waa kaa tacsina ka dhintay.
Insha Allah.
Ka maqanna waa kula gurmanaynaa.
Haddii Alla idhaa.
Masiibadana waa kula qaybsanaynaa wixii taa.
Haa.
Dad badan bay caawa dhibaata gaadhay.
Waa run.
Oo ninkooda hawlgalaynaa.
Waa run.
Ilaahay idankii ka dhintayna halkiisa caawil khayr qaba.
Biidni.
Gabadhana Allah ha caafiyo.
Biidni Illah, haa.
Ka dhintayna insha Allah waynu ka hawshiisa raq iyo ruux.
Insha Allah.
Waynu ka dabadgeli. Adigana Ilaahay ah ku adkaysa sida ka adkeeya sabriyeyba dhibaatada ay tahay. Dee waa masiibo Ilaahay.
Masiibo Ilaahay wey.
Dibcun baynu kaga bixi karnaa.
Insha Allah.
Wax kaloo qaban karnaa ma jirto.
Caynkaa wey.
Gurmadna waana waa taagan.
Haddii Alla idhaa.
Insha Allah markaasaa ku samir.